Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa. Waa wareeggii afraad oo maanta si nabadgelyo ay noogu socda. Kolley dee waxaa inta faahfaahinta waxay noo odhan doona guddoomiye ku-xigeenka. Waxaynu rajaynaynaa in ciyaaraha inaynu insha Allah halkii ka sii wadno. Kolley gobolladii baa noo hadhay oo insha Allah iyaguna howlahoodii diyaargarow ku jiro, insha Allah iyaguna lagu dhawaaqi doonaa. Marka waxaynu rajaynaynaa in ciyaarahaasi dee horumarka inoo socdo oo sidaa aynu iskula jaan qaadnay. Waxaana waxay ku yimaadeen tacab iyo dhexdoo loo xidhay. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland muddada uu jiray habeenka muu seexan horumarka iyo horyaaladaa socda. Wasaaradda waanu u mahadnaqanaa, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Cabdirashiid Ducaale Qambi oo mar walbana garab taagan oo la'aantii aanay waxaana suuro galeen, iyo agaasimaha guud, agaasimaha waaxda ciyaaraha oo isaguna ahaa shakhsi sboortisku hadday qofuun dhuuxiisa raacday ay dhuuxiisa raacday, habeen iyo maalinba garoonka dhex taagan. Kolley horumarkaa unbaa.
Dhinacyadeeda taagan xogayaha guud ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland, guddoomiyaha amba wakiilka xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Saaxil oo isagu ka wakiila gobolladii oo dhan. Kolley maanta waxaynu ku sugannahay garoonka weyne Hargeysa Stadion oo wiiggii afraad ciyaartii ugu dambeysay maanta la ciyaarayo oo hore inooga baaqatay kooxda Biliiska iyo kooxda Gaashaan. Waxay la mid tahay horyaalkii iyo ciyaarihii hore inoo socday ayay ka mid tahay. Ciyaar cusub maaha amba xaflad cusub maaha. Waxaanu maanta shaacinaynaa uun afartii wiig sidii ciyaaruhu inoogu qabsoomeen ee quruxda badnayd, bilaa turxaanta ahayd, bilaa dhibaatada ahayd, sida quruxda badan leh ee dhammaan xidhiir kubadda cagta Somaliland meel kastay joogaan iskula jaan qaadeen. Kuwa caasimadda ee tartanka waday ay hawshooda quruxda badan u wadeen, hadday tahay garsoor, hadday tahay guddiyo, hadday tahay guddida xafiiska xidhiir kubadda cagta xogayuu hogaamiyo. Taa marka laga yimaado, waxaa naga sugayseen oo iyagana aa naga sugayseen oo inaga baaqday tartamadii horyaaladii gobollada ay u soo horreeyeen labada gobol ee gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag oo Ceerigaaba iyo Burco. Insha Allah taasoo arrin farsamo oo technical ahayd ay naga baajisay, qorshaha iyagana inoogu jirto mar walba wixii aanu shaacinno amba wixii aanu qorshaha noogu jirta karatarka ah inaanu qabanno. Waxaan mar walba bogaadinayaa dhammaan isuduwayaasha gobollada oo iyagu istaan bay ku jira, si fiican oo qurux badanna ay iskula jaan qaadeen wakiilada xidhiirka kubadda cagta Somaliland ee gobol walba jooga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinayaa oon leeyahay isuduwe, shaqo fiican baad qabatay. Annana waxaan ku ognahay in intaa technicalkaa mooyaane howlaheen inii oo dhani sidii u socon doonaan. Waxaan.
Komishanarada garoonka ka shaqaynaya runtii shaqada qurux badan baa socota. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa runtii shaqada wanaagsan ay wadaan. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qabto gobollada. Runtii si wanaagsan oo qurux badan ayay u socdaan runtii ciyaaruhu. Horyaalkii caasimadda ugu horreeyey, horyaaladii kale gobolladuna way furmayaan. Waa sanadkii saddexaad ee xidhiidha oo xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadka uu ballan qaaday in ciyaaruhu xidhiidh socon doonaan ay runtii ka dhabeeyeen. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan iyagana bogaadinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda ciyaaraha oo runtii iyaguna saagarlaan uga shaqeynaya ciyaarihii dalka. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa runtii. Waxaan kaloo iyagana bogaadinayaa saxaafadda ka shaqeysa ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay runtii sida wanaagsan ee aa u tabinaysaan ciyaaraha, idinkana waa idinka mahadnaqaya waana idinku bogaadinaya. Waxaan doonayaa halkan maanta inaan ka shaaciyo inaanu qaban doono koobkii xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo dhex socon doona runtii horyaalka aanu ku dhex wadi doono isaga. Waxaan doonayaa halkan inaan ka shaaciyo inaanu qaban doono koobkii ay isku wada ciyaarayeen labada kooxood, kooxdii qaaday horyaalkii gobolka Saaxil iyo kooxdii qaaday koobkii xidhiirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Koobkaasoo runtii ah koob uu hindisay xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii baahi badan loo qabay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya.
Diyaar ma u tahay inaad si qurux badan aad u ciiddo? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, u diyaargarow dalab xiise leh oo ka dhigi doona dabaaldegaaga ciidda mid xiiso badan. Iib kasta oo aad iibsato xidhmadayada ciidda, waxaad si toosa uga mid noqonaysaa ka qaybgalayaasha bakhtiyaa nasiibka ciidka. Waxaad ku guulaysan kartaa abaalmarino cajiiba oo qiimo ahaan dhan $1,270. Waxa uu socon doonaa saddexda cishe ciidda. Haluma fursadan dahabiga oo ku iibsa xidhmada ciidda $1 oo keliya, adigoo kaga shuban kara nambarka gaaban ee *101#. Macmiil, tijaabi nasiibkaaga.